Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxay shaacisay in abaaro baahsani ka jiraan deegaano ka tirsan Puntland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Garowe, Siciid Soona.
Kadib shir maalmahan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland uga socday magaalada Garowe, waxaa maanta si rasmiya mas-uuliyiinta wasaaraddu u shaaciyeen in sagaalka gobol ee Puntland ay ka jiraan abaaro saameeyey nolosha dadka xoolodhaqatada, kuwaas oo xilligan ay soo wajahday duruufo qallafsan oo u baahan in laga saacido. Agaasimaha deeqaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cawil Maxamed Xirsi Buulo, ayaa saxaafadda uga xog warramay warbixino kala duwan oo gobolada Puntland ay ka heleen, waxaana uu xusay in Puntland dhinaca abaaraha ay ku sugan tahay xaalad adag oo gargaar degdega u baahan.
Kadib markaan helay warbixin ka helay warbixinno sugan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka, wasaaradda arrimaha guduhu waxay iclaaminaysaa in dalka Puntland ay ka jirto abaar, abaartaasoo saamaysay dadka iyo xoolaha. Jiilaalkaasi waxaa hadda ka bilowday gobollada badiba, biyodhaan baa ka bilowday. Sidoo kale markaan tusaale ka bixinno degmada Xaafuun oo kale oo gobolka Karkaar iyo Baargaal oo ah gobolka Gardafuul, degmooyinka noocaasa ilaa Bayla, waxaa jira ceelalshii ay cabbi jireen waa aasmeen. Waxay siiba Xaafuun waxaa ka jira emergency gaara ka jira. Gobolka Nugaal hawdkiisa, dhammaan degmooyinkiisa, Sanaag degmooyinkiisa, Highland degmooyinkiisa, bari oo dhan, dhammaan Puntland marka laga reebo hawdka Cayn iyo meelo ka mida gobolka Mudug, waxaa ka jira abaar ama jiilaal aada u adag.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, ayaa sheegay in wasaaraddu ay hayso xog ku saabsan xoolo u leeday abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey wasaaradda oo ka walaacsan xoolo dhaqatada oo isugu tagay meelaha roobku ka da'ay, kuwaas oo mar horeba kasoo jeestay daaqii deegaanadaasi ka da'ay.
Xooluhu way le-anayaan, le-asha waa jirtaa. Marka uu waqtigu dheeraado dee xooluhu way macaluulayaan. Dhulkeena saa u ogtihiinba roobabkiisu way yaryihiin. Marka hore roobabka dhulka Puntland waa ku yaryihiin. Marka xooluhu le-asha waa jirtaa, kuwo badanoo hayaami waaye baa jira, kuwii baabuurta lagu qaaday kuwo badan baa dhintay. Xoolihii hadda baabuurta lagu hayaamiyey kuwo badan baa dhintay. Nin baa wuxuu ii sheegayay xoogaaga aniga baabuur ku qaatay waxaa la go'ay buu yidhi, raarkii baa la go'ayoo 30 baa nafti ka dhacday.
Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero ayaa baaq u diray ganacsatada iyo hay-adaha ka shaqeeya Puntland, waxaana uu si cad u sheegay in baahi loo qabo in la helo gargaar degdega.
Waxaanu dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba inay u gurmadaan walaalahood oo ay kala qayb galaan biyadhaanka iyo taageerada dadka shacabka ah ee reer miyiga ah. Dowladda Puntland insha Allahu inta tabartayada annagu waanu dadaali doonaa, waxaanu la qaban karnaa la qabanaynaa. Hay-adaha ayagana daneeya inay u gurmadaaneen arrimahaasoo kaleeto, ayagana waxaan ugu baaqaynaa in ay gurmad degdega ay la gaaraan.
Hadalka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay soo tarayaan walaaca laga muujinayo abaaraha ka jira deegaanada Puntland, cabsina laga qabo inay cudurro ka dhashaan meelaha roobku ka da'ay ee xoolaha badani ay isugu yimaadeen. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.